Magacayda Idil Axmed aa la yidhaahdaa. Waxaan nahay ilmaha waalidiintooda oo iskuulka ilmaha u dhigtaan. Sawir iskuulka laga soo qaaday oo si xun loo dhigay baa jira. Iskuulka waxaas u baahan yihin waa jiraan, laakiin waxaas waxa aan jira ma aha. Ilmahayn orax kuma dhigtaan, laakiin galaasa aan u baahanahay waa jiraan. Waxyaala iskuulka u baahan yihin biyo iyo waxaas iyo face iyo waa jiraan. Ilaa ma jirto orax inay iskuulka ilma ay noogu dhigtaan. Light iskuulka waa u baahan yihin, ilaa ma jiraan inaas iskuulka aas orax ay ilmaha ay ku dhigtaan ma jiraan. Waxaas waa wax si xun loo duubay. Annakana ma ogolaanayn cunugiisa nin orax inaas ku dhigto, wax ogol ma laha. Maadaama aan ilmo laba cunug ay ugu jirto, labada iyo akhrisanaba iskuulkeeda ay ku jiraan, cunugeydana orax fadhiista ood orax wax ku barta ani ma ribi. Sawirka la soo qaaday oo lagu soo qaaday wax ka jira ma laha. Waxaas wax ka jira ma laha. Waxa oo hadalkaas hadal dheehanna ma aha. Ilmahayn anaka galaasahay ku akhristaan, wax oraxda maanta ku akhrisanaya ma laha. Ilaa wixii noo dhimin waaba sheegnay. Ilmahana maaskay xirnaayeen. Sawirka hadaa laga qaadina macallinkooda waa ilmo oo baareed. Ilmaha iskuul markay tagaan baareed waa un loo akhriyaa. Sawir sidaas unbaa macallin ugu qaaday ma ogi. Waxaas wax ka jira ma aha, wax noo dhahan anakana ma aha. Hadda sawirka wax looga qaadana waxay ahayd inay oo maaskaas inay xiran yihiin, inay kala duduruqsan yihiin lagu ogaada ambaa sawirkaas macallin ugu qaaday ma ogiyo. Xumaan oo macnaha dhib iskuulkan ha laga rida sawir looga qaaday ma ahayn. Laakiin sawirka sida loo qadqaaday meel meel kastabaas tagay, sawirkana hadallaha si xunoo loogu fasiray.
Aniga waxaan ahay Aadan Maxamed. Waxaan iskuulka Hegaalow 8 sano aan ka ahay chairman. Warkaanito baraha bulshada lagu faafi oo ninkii ilmaha ayagoo binaan ku akhrisana baareed u taagan oo macallimiinta ay wax u akhriyeen, alxamdulilah, qaadi waa war been leh. Alxamdulilaahi, waa ilmaha binaan kuma akhrisanin meesha. Alxamdulilaahi, oo baaraalka amiga u taagan oo alxamdu macallimiinta ilmaha wax u akhrinaya ninkaas wax ka qaadi. Marka warkaasna war jira ma aha. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Iskuulka maalinkii galaaska ilmaha markii fasta cunug u horreeyay la keenayay, toddobada galaas ba diyaaray ahayn. Hataa intay ilmaha iskuulka akhrisanayeen galaas la isma jiro, wax walba iyadoo diyaar ah ilmaha la keenay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Warka yeeri waa war alxamdulilaahi ku tiro kuteena, waa war alxamdulilaahi ninka sida u riba asu isticmaalin. Wax jira ma aha. Iskuulka dee baahi Ilaahay loo sheegtaa, laakiin waa un wax naga dhibna waa jiraan, laakiin dhib saas annaka ma qabno. Ilmahan weligood dhul ma fariisanin. Markii iskuulka la furayay, alxamdulilah, 100 dhees aa fastiba noola keenay. Marka dheesta iyadeed waa noo yeelaan, galaasyo iyadeed waa noo yeelaan, toddoba galaas oo noo dhisan. Hadda hal galaas uma, alxamdulilah. Markii la iskuulka galaas sideed naga maqan. Waxaan hadda baahi u qabno dowladda aan ka codsanayna waxaa waaye, alxamdulilah, fees e b e light waxay noogu daran waa intaas. Intaasna alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waa un dowladda waa un sugahaynaa, waana ka filinaynaa. Iskuulka ninkii waxaas ka sameeyey oo biijari ilmo dhulku akhristay weligood ma jiraan. Haddayba alxamdulilaahi iska daa hadda galaaska koobaad markaan keenaynaanba, alxamdulilah, iskuul dhul laguma akhrisanin. Iskuulkayna annaka cunugkayna alxamdulillah dhul wax kuma akhrisanin. Wixii naga dhiman waa saas. Wixii nooga dhiman oo noo daran waxaa waaye hal galaas iyo fees iyo b iyo light. Light kada baarka waa noo surin, laakiin sida kale nooma xirna. Marka anigu waxaan leeyahay haddaan Aadan Maxamuud ahay, dhib saase oo alxamdulilah Hegalow ka soo yeeray ma jira. Warkaas waa war been ku tarogteene. Weligaan aan ilmahan dhulkuma akhrisanin, mana gaarin heer saase. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Warkaas ninkaas aas naga qori war ku tarakuteen waaya ma aha. War saas anaka ma soo marin. Warkaas baraha bulshada soo mari. Marka aniga warka saasaan u beeninaynaa. Ninkii arkina alxamdulilah asagaa arkay, ninkiin arkina haas u maqla. Waxa dhib oo arridaas alxamdulilah ka jira oo xoogagaas hadda aan sheegan ahayn ma jiraan. Cunugkaayna unuga dhulkuma akhrisan, mana alxamdulilaahi mana akhrisanin, mana ku akhrisanayaba ankaama ogoleenba. Maxaa yeelay galaasihii dowladda ay noo dhistay aba inta koraysa hadda galaas sideed ilmaha markay gaareen oo kaas naga qamo owlaad galaas noo banaanaan jiri. Marka alxamdulilaahi, alxamdulilah, jikooni waa noo dhisan yahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wixii hadda naga dhibnoo intaas. Warkaas baraha bulshada ku faafi waa war been leh. Warkaas war anaka naga soo fuli ma aha. Ninkii alxamdulilaahi asaga qusaysa warkaas u qaatina.